College.
Sahal Software International College. Kombyuutar sidiisaba sida loo isticmaalo, software-ada oo dhan sifahaad u marayso, waxaa si fudud kuugu baraya Sahal Software International College.
Kombyuutar sancadiisa, software, hardware iyo sagaal kaloo xirfadood waxaa si fudud kuu bari doono Sahal Software International College. Yuu ku seegine, hadda gaar.
Sahal Software International College waa college lagu barto xirfadaha kombiyuutarada, tiknolojiyadda ama xirfadaha IT-ga oo dhammaystiran.
Xirfadaha aasaasiga ee xafiisyada loogaga shaqeeyo oo weliba deg deg loo barayo ardaygii nasiib u yeesha inuu ka mid noqdo Sahal Software International College.
Sahal Software waxaa lagu bartaa hardware oo ah sida uu ardayga u baran lahaa cilad bixinta kombiyuutarada.
Sidoo kale Sahal Software International College waxaa si sahla lagugu barayaa accounting package software oo ah sidii aad shirkadaha waaweyn xisaab xirka ugu samayn lahayd sida QuickBook. Alla ilaha la isu sheeg, Sahal Software qofkii ka daha doqonsane dhammaanba dhalinta meel kastay caalamka ka joogaan, Sahal Software adoo gurigaaga jooga ku xiro oo wax ka baro. Sidoo kale Sahal Software International College waxaa lagugu barayaa graphic design oo ah sida loo edit gareeyo softwarada ama weliba fideoyada la jarjarayo sida sawirada iyo wixii la midka.
Kooraska lixaad ardaydu waxa ay ku baranayaan web design, weliba noocyadii ugu dambeeyey.
Sahal Software wuxuu wax kugu barayaa qaab online ah meel kasta ood caalamka ka joogtid.
Dalka hooyo dhexdiisiyo gobol, degmo iyo tuulo ayaa meel kastood caalamka ka joogtaaba, Sahal Software International College waxa uu kuu barayaa qaab online ah.
Fiiro gaar ah: Sahal Software International College waxaad ka baran kartaa luqadda Ingiriiska qaab online ah. Sidoo kalena waxaa ku diyaar ah khuburo ka takhasustay samaynta websaytyada iyo database-ka.
Wixii intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarka WhatsApp-ka ee 25263449685 7.
Hamogaan haddaba Sahal Software International College.
Haddeer iska diiwaangeli webka sahalsoftware.com.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda soo dhowaada mar kale. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo koorskii inoo socday ee ku saabsanaa full stack developerka, gaar ahaan barnaamijkii PHP MySQL projectkii aynu isku xidhaynay ee dhammaystirnaa ayaynu sii wadi doonaa insha Allah. Cashirkan waxaan rajeynayaa wuxuu noqon doonaa cashirkii afraad. Waxaynuna ku eegi doonaa haddii Ilaahay qadaro halkii aynu sii maraynay ayaan kusii daba qaban doonaa insha Allah. Waxay noo joogtay muuqaalkii hore inagoo oo websiteka frontend-igan homekan soo samaysanay, waa kasoo shaqaynay sida webku noqonayo. Waxaan kaloo kasoo shaqaynay inagoo markaa marinay loginka, dabeedna formkan soo baxaya iyo wuxuu ku yimi aynu soo sharaxnay, soo dhamaynay. Waxaynu cashirkeena ku saabsan yahay marka haddeerto log in marka la sameeyaa, submit la taabto, waxa dhacaya, sida wax u dhacayaan, xaguu aadaya tusaale ahaan markaas ayaynu eegi doonaa insha Allah. Halkan ayaynu hawsha ka bilaabi doonaa haddii Ilahay qadaro. Ila soco haddaba, si fiican isku daynaa marka waxaan sameynaya kadaba samaysid insha Allah. Waxaan rajaynayaa markaa midho qurux badan inaan beerano oo markaa arday tayale ay soo bixi doonaan haddii Ilahay qadaro. Waa hagaag. Waxaan aadayaa oo inoo joogtay loginka muuqaalkii hore. Marka waxaan niri qaybtan haddaa casharka hore aad la socotay oo usoo noqon doonaa waa recordka PHP ga isla xisadan aan ku sharaxi doonaa haddii Ilahay qadaro. Waxaan kaloo soo sharaxnay marka hawsha halkan kasoo dhamaato ee badhanka lasoo taabto ee submitka marka click la siiyo, barnaamijku wuxuu aadayaa baynu niri, sin isla ogeynba, meel la yidhahdo login-check.php. Filekaas halkaas ayuu aadi doonaa barnaamijku. Filekaasa marka wuxuu inoo qabanayaa controlka, isagaa samaynaya oo kala check garanaya marka user passwordka la geliyo wixii ma saxba oo ma wuxuu aaday adminka mise wuxuu aaday xagga studentiga, hawsha ma la diidaya, kaasaa shaqada qabanaya. Marka formkan ayaan aadayaa oo aan inoo soo diyaariyey insha Allah, ayaan sharaxayaa si u shaqaynayo haddii la qadaro. Waaya, aan aado marka waa kan login.php ayaan aadaya. Markaan login.php aan soo aado, sidoo kale waxaa laga yaabaa faylasha hadaad tirsanaysa filekan adminka waa inagu cusub yahay, connectingkan isna waa cusub yahay, login minus checka waa kaada aan sharaxayo, student home pagekan isna waa cusub yahay, intaas inagu cusub. Intaba casharkan ayaan ku sharaxi doonaa haddii la qadaro ee ila soco. Waaya, aan marka hore ku dhufto login-check.php ayaan ku dhuftay. Halkan maxaa ka dhacaya marka? Halkan waxaa ka dhacaya waynun isweydiinaa. Waaya, see wax u dhacayaan? Halkan waxa wax ka dhacayaan, waxay hawsha ka bilaamatay meel la yidhahdo maxay, include, Oo waa function, wuxuuna aadayaa meesha loo yaqaano connect.php buu aadayaa. Yani halkaas hawsha bilaabtay, tag PHP ayaa furan halkaas. Marka intan yarta ah oo xikmad badan xambaarsan maxay ii qabanaysaa? Bal aynu isweydiino. Intaan sharaxaadda gelin, koodhka oo dhan hal maraan dul marayaa. Marka screenshot ka qaado oo koodhkan horta qoro, hadhowta si aadan ugu wareerin. Hal mar koodhka uu diyaarsan yahay, waan kugu dhex soconayaa. Qoro, kadibna isagoo dhan baan sharaxi doonaa haddii lahayd, xabad xabad aynu u qali doonaa, miis ku saari doonaa insha Allah. Koodhkan intaas ku dhan yahay, waana koodhka ugu muhiimsan ee shaqada loginka inoo qabanaya. Waxaan filaya inaad joojisan kartid oo screenshot aad qaadatay. Waayo, ka ugu horreeya markaa sharaxaadda halkaasaan ka bilaabaya. Login waxaa la include-kaas muxuu qabanaya? Connect.php. Mar haddaad .php aragtid, waxaad dareemaysaa meesha in file laguu sheegayo, sida .html oo kale in laguu sheegayo, halkaas wax jiraan baad dareemaysaa. Marka intaas linekaas keliya muxuu qabanaya? Yani linekani ama connect.php filekaasi waa fileka isku xidhaya PHP-ga iyo MySQL-ka. Bal isaga markaan aadno, isaga aynu aadno, daaqadahan ii furan ee badan aan iska xidho si aynu jiibta jaanta isla helno. Daaqadahan aan xidho. Okay, kana ii furan waa kaas, filekaas waa connect.php. Aan furo, maxaa ku jira? Waxaa ku jira PHP ayaan furay, PHP dan halkan ayaan ku xidhay, code baan ku dhex qortay. Codekaasi maxaan u sheegay? Waxaan u sheegay meesha uu aadayo filekan connectigahay, waxa ku aadaya. Waxaan yidhi waxaad ku xidhaa, waxaan abuuray variable la yidhahdo dollar host. Waad garanaysaa si variable loo abuuri jiray. Variable baan abuuray, variablekaas waxaan u baxsaday local host baan u bixiyey local host. Waxaan samaystay variable user ayaan samaystay, waxaan u bixiyey root. Waxaan samaystay password variable la yidhahdo, waxaan kusii qortay double quotation, double quotation, oo macnaheedu tahay empty, waa maran yahay. Waxaan samaystay variable loo yaqaano dollar db, waxaan u bixiyey easy way learn one. Okay, mid walba semicolon baan ku xidhay, iska ilaawin. Okay, waxaan samaystay variable yidhahdo dollar data. Waxaan idhi dollar data ha la mid noqdo mysqli connect minus connect. Hostigu wuxuu ii hayay, usernamekan wuxuu ii hayay, passwordku wuxuu hayay, db-gu wuxuu hayay. Oo maxay ii hayeen? Variableka hostigu wuxuu ii hayay mysql-kayga meesha xogtu taallo, hostiga magaciisa in la yidhahdo local host, oo waxaan isticmaalnaa wuxuu ahaa dabcan local host ayuu ahaa. Oo ardaygan la hadlayo waa ardaygii MySQL-ka course soo dhameeyey ayaan la hadlaya, cashirku ku socdaa. Waayo, usernameka kaasina wuxuu ahaa root keliya weeyaan. Yani usernamekaygu waa root. Haddii local hostiga MySQL-kayga aan username soo siisto, usernameka aan u sameeya halkaa ku qoraya. Haddaan password soo siisto, passwordka aan u samaysta halkaa ku qoraya. DB-gu waa database-kii aan soo abuurtay. Database-ka magacaygu easy way learn one ayaa ula baxay database-kayga ii samaysan. Isna xaguu yaallaa? Waxaan intan xaggay taallaa? Inta waxay kasoo akhrisanayaa meesha loo yaqaano MySQL waxaan ku diyaarsaday weeyaan. Oo MySQL-kii markaa miyey? Aan MySQL-kii aadno. Dabcan XAMPP-kii waa kan, mobileka computerka waa kan ii daarna, ii shaqaynaya. XAMPP-kii waad garanaysaan, waa soo barateen. Ila soco, waan kaa tirtiro qalinka sidaasaan aadan ugu wareerin. XAMPP-kii waa kan. XAMPP-ka marka waxaan ku dhufanayaa MySQL-ka, halkan adminkan aan ku dhufanaya, yacni local hostiga caadi u furanaya. Xaguu geeyey? PHP my adminka caadiga buu geeyey. Waad soo baratay sooma? PHP my admin ayuu geeyey. Okay, database-ka marka aan isticmaalayo waxaa la yidhahdaa easy way learn one, waa kaas, waa database aan abuurtay. Xisadan ku sharaxi maayo sida database-ka loo abuurto iyo wixii lamid ah, waayo 63 cashar ayaan kasoo sameeyey sida uu shaqeeyo MySQL-ka, database-ka loo samaystay, wixii lamid ah. Marka casharadaasa ku noqonaysaa. Just waxa weye labadii luuqadood un baynu isku xidhanaa insha Allah. Ila soco. Haddaad nagu cusub tahay, ardada ka mid noqo, isdiiwaan geli, casharadii basiga soo qaado. Okay, waaye easy way learn haddaan click siiyo, table maxay abuuran? Aan click siiyo, waxay abuuran table aan ula baxay cron job iyo table la yidhahdo TBL minus lessons iyo table TBL login ayaa ii samaysan. Table sida loo samaysto waa ku soo baray. Okay, meesha markaa lagu xidhayo hadda aan connection ku xidhayo waxay ahayd easy way learn one, halkaasaan ku xidhay. Databaseka magaciisa waxaa leedahay waa kaas. Databasekan baalkan aan isticmaalayna waa maxay magaciisu? Waa local host. Local host passwordna ma laha oo waa root, waa defaultigi. Hadda adigu samaysatid meesheeda, laakiin defaultigu waa root weeyaan. Waa hagaag, intaa weli fahansama easy way learn one. Okay, haddaba intan halkan aan ku diyaarsaday variabladan aan samaystay ayaa variabladan xogta ii hayaan. Waxaad igu shubtaa variable la data igu shub. Ila variable waa kugu soo baranay basic markaad page soo baraysay, meel xog ku haynaysa. Marka maxay hadda dollar data muxuu ii hayaa? Dollar data wuxuu ii hayaa Hostiga magaciisu waa maxay? Local host weeyaan. Usernameka magaciisu waa maxay? Root weeyaan. Passwordka waa bilaa password. Database-kana Easy Way Learn one buu ku xidhaya. Okay, intaas markaan ku shutay, marka waxaan yidhi check garee. Markaa muxuu check garanayaa? If haddii baan idhi datadu oo data oo variable data muxuu yahay? Waa kan xogta ku jirtaa ay tahay false, oo soo baratay operatorska ay been tahay, waxaad ii soo qortaa die error, yani connectionku ha dhinto. Die waa dhimashada soo, connectionku ha dhinto, yani ha ku xidhmin serverkayga, yaan la aadin. Haddii intan ay sax tahayna, databaseka wixii ku jira meesha laado. Haddii intan khalad tahayna, waa khalad ha yidhahdo. War intaa meela socotaa, ardayo? Meela socotaa? Aan practical kugu tuso. Waxaad jeceshahay itusoo tabsina kaaga dhigo, bal intan aan tijaabino. Waxaan aadayaa, for example, hadda waxaan soo aaday, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, websiteka aan soo aado, aan dib uga noqdo websitekeennii, aan imaado, aan idhaahdo login. Ka soo qaad waxaan ku qoray username password saxa. Waxaan idhaa admin. Ka soo qaad username password saxa 1 2 3 4 5 aan isaga qoray. Waxaan taabtay submit. Websiteka username password ku jegareeyey, wuxuuna soo aaday admin dashboard buu isfuray. Yani dashboardkan ku talagalin in aado. Dashboardkan waa qurxin doonaa, shaqaynu gelin doonaa haddii laadmo xiisadaha soo socda. Hadda waa inoo waa bilow. Halkuu soo aaday. Okay, waa sax buu leeyahay, wuu soo helay. Okay, haddii ka soo qaad connectionka uu khaldanaan lahaa oo databaseka uu inaga khaldanaan lahaa, aan back idhaahdo, connectionkan aan khaldo, for example databaseka aan idhaahdo databaseka Easy Way Learn one kaas waxaan ka dhigay 2 2 2 aan iska dhigay. Waxaan yidhi control save garee. Bal aad baan idhi. Waa in markaa hadda uu soo aado, waa inuu yidhahdaa meesha saaxiib connection saxa oo aan ku haya ma jirto. Waa inuu intaa ii sheegaa. Okay, aan aadno login, aan idhaahdo. U fiirso, aan ku qoro, ka soo qaad adminkii haddeerto aan qorayay, aan galo, passwordkii saxda ahaa 1 2 3 4 5 keygana aan ku eego, aan idhaahdo submit. Maujeedaa connectionka inuu dhintay? Maujeedaa inuu dhintay? Oo muxuu yidhi? Fatal error baa dhacay, MySQL exception waxaan de la filayn baa dhacay, unknown database. Databasekan ayaan waayo, garan waayo. Database waa kee? Easy Way Learn 2 2 1 meeshaan ku qortay ayaan garan waayo. Cilladdu waxay ka jirtaa halkan ugu sheegay cilladdu. Wuxuu leeyahay failka loo yaqaano connectiga .php, failkaas lineka sideedaad tag, halkaasaa khalad ka jira buu leeyahay. Lineka sideedaad, oo lineka sideedaad haddaan imaado, maxaa lineka sideedaad ka jira? Lineka sideedaad maxaa ka jira? Lineka sideedaad waa kan, waa dollar data, waa variable uu soo akhrisanay. Saa darteed afartan mid kamid a khaldan ama hostiga weliba hadda uu ii sheegay, uu magacaabay Easy Way Learn 2 2 ma hayo. Saa darteed waxaan leeyahay Easy Way Learn 1 ayuu ahaa. Dabeedna waxaan leeyahay control S, aan iska masaxo waxaan aan mariyey. Dabeedna haddeer aan mar kale aan tijaabino. Markan haddaa databasekii aan saxay, waa inuu markaa automatic gala. Maxaan ciladan ku tusayaa? Ciladan oo kale way kugu imaan karaysaa, waan hubaa, waa macquul. Marka in aad xallin kartid oo odhan kartid, war wax meesha laga haystaa waa intaas. Aan ku celiyo 1 2 3 4 5, aan idhahdo gal. Marka automatic hore ayuu ka galay. Hadda wuxuu leeyahay waa kaas uu soo galay. Waaya, intaa way la fahantay. Marka halkan marka maxaan samaystay? File connection layaal ayaan samaystay oo aan diyaarsaday. Filekan baan marka aan samaystay baa waxaan la soo aaday markaa login minus check php. Waa halkan marka, waa kaas. Marka shaqada markaa connect php uu qabanayana waad fahantay, sooma? Yani filekan login php inuu codekan dhan inuu shaqeeyo waxaa ka horeysa horta databaseki ma la haya mise lama hayo, connectionka ma saxan yahay. Marka connection halkaasaan ku saxday. Waxaan kaloo awood u leeyahay, ardayo, ood samayn karayay inaan intan soo copy garaysto, day intan soo copy garaysto, inaan ku soo shubto halkan oo connectkan meeshan iska tuuro geliyo, waan samayn karaa. Laakiin ma rabo qaab advance wax kuu baryaayo. Hadhowto waxaan rabaa faylasha in la way badanayaane, fayl kasta koodhkan faraha badan leh ma rabo inaan geliyo, fayl kasta aan geliyo, fayl kasta in iskii loo geliyo. Fayl kasta waxaan rabaa keliya intan keliya inaan u yeedho. Haddii databaseki hadhow uu isbedelo ama project kale aan samaynayo magacaan bedelo, kan un baan magaca bedelaya, simple. Meesha ay noqon lahayd fayl kasta inaan bedelo, hawshaas waa hawl aan kuu fududeeyey. Xaqiiqatan meelahan waa meelaha ugu dhibka badan leh markaa laga hadlayo coding laga hadlayo weeyaan. Laakiin adiga waxaan kaaga dhigayaa cunto bisil baan ku siinayaa, tartiib iska cun, bismilayso, ducadana soo raac insha Allah. Taa intaas aan kaga tago. Kan wuxuu qabanayaa error reporting zero, yani errorska faraha badan leh ha iga soo report garayn, wixii shaqa anaa kuu sheeganaya. Session minus startgan wuxuu qabanayaa shaqadii ayaa bilaamatay, yani sessionkii ayaan galay oo daarmay weeyaan. Maxaa markuu daarmay dhacaya? Markaa maxaa dhacaya? Waxaa la yidhi comment ba halkan kugu qoray aad kuu sharaxaya waxaan qabanayno. If someone click login button, haddii qofkii uu ku dhufto badhanka loginka, Yani badhanka submitka haddii qofku ku dhufto, this code will be executed. Codekan ayaa markaa dhacaya badhanka marka qofku dhufto. Oo badhankaasi waa kee, ardayo? Waa badhanka loginka yaalla ee submitka ah. Kan haddii qofku click siiyo, codekan shaqadaada qabso. Haddaan qofku usan kan ku dhufan, meelahan iska joogo, codekay ma kacayo. Waad fahamtay soo? Okay, maxaa dhacaya markaa? See shaqada qabanaya? Maxaa la yidhi markaa? If haddii variableka serverkan request method uu yahay codsi, xaaladuna ay tahay post tahay oo la rabo in wax la post gareeyo, maxaa dhacaya, saaxiibo? Waxaa dhacaya email comes from the login.php. Emailku wuxuu ka imaan doonaa xaggee? Formka yare loginka ayuu ka imaan doonaa. Waxan waa comment yaa kugu durtaa, laakiin kani waa variable ka shaqayn lahaa. Oo maxaa ka imaanaya? Variable cusub ayaan samaystay oo ah dollar email ha la mid noqdo dollar minus post email, oo ah yani emailka waxa godka emailka waxa lagu qoro, qofku waxa uu geliyo, halkan variablekan iigu shub. Variablekan emailka la yidhaahdo iigu shub. Waxa qofku passwordka uu ku qoro, godka passwordka wuxuu ku qoranaa, variablekan pass iigu shub. Oo waayahay, oo muxuu ku garanayaa meeshan email iyo pass xaggee? Labadan magac, email oo xarf capital iyo passkan oo bida capital tahay, xaggaan kusoo qortay? Waxaan kusoo qortay formkayga loginka, meeshii nameka ayaan kusoo qortay. Practical ahaan aan ku tuso. Waxaan rabaa in aad ila fahantid oo aadan codekan aadan ku wareerin. Practical ahaan aan ku tuso. Formka loginka aan tagno. Loginka markaan tago, godka email typeka ah u fiirso, meeshii nameka ah maxaan ku qoray? Email. Magacan haddaan hadda email oo smaller ka dhigo, far yar ka dhigo, shaqada oo dhan way kala daadanaysaa. Ma fahantid? Shaqadu codeku ma shaqaynayo. Marka meeshan waxaan dul istaagaya waa meelaha qofka basicga ah dhibo weeyaan. Haddii marka halkan waxaa ku qortid, haddaad far yar yar small ku qoratid, halkan kale smallkii gee. Haddaad capital ku qortidna, halkan capitalkii xay kale gee. Waa inay iswaafaqaan. Just waa intaas. Namekana maxaan ku qoray? Passwordka waa passwordkaas. Marka qofku halkan wuxuu ku qoro emailka iyo passwordka wuxuu ku qoro, variableka aan sameeyey ayaana iigu shub. Shaqo badan baa dhacaysa, la soco, iigu shub. Oo marka halkana waa halkee? Waa godkan, yani godkan email baa leedahay waxii lagu qoro iyo godkan passwordka wixii lagu qoro, labadaa wixii lagu qoro waxaad iigu shubtaa variablekan cusub aan samaystay ha ii hayo. Oo variablekaas muxuu yahay? Aan ku geeyo login checka, loginka check garaynaya waa variablekan aan samaystay ee ah e dollar email. Xaraf yar small baan kan ka dhigtay, bdana small baan ka dhigtay. Sababta labadan rab inaan ku kala leexiyo oo kanna email eda capital baan ka dhigay, bdana capital baan ka dhigay, saa u fahantid. Oo labadana waxaan ka keenay halkan aan kugu qoray, waxaan ka keenay maxay? From login PHP baan ka keenay labadaas, la soco. Halkan labada variable baan xogta ku shubtay. Waa hagaag. Labada marka halkaan ku shubtay, shaqadu weli ay dhiman tahay. Waxaan idhi student email comes from MySQL database. Halkan xogta markaa waxaan aadi doonaa, waxaan samaystay variable la yidhaahdo dollar SQL. Kan waa variable. Variablekan waxaan ayaan ku shuban doonaa, intaas u hayn doonaa. Oo intaasi maxay tahay? Intaas maxay tahay? Aan eegno. Select all from table login. Waa taqaanaa MySQL waan kusoo baray. Waxaa la yidhi select all from table login. Table login waxa ku jiro dhan soo qabo, laakiin xaggee? Where meesha stud minus emailku uu la mid yahay dollar email. Halkan eeg. Okay, TBL minus logingan xaguu ka yimi? MySQL kaaga. Student emailkan ama stud minus emailkan xaguu ka yimi? Halkan kuu qoray, stud email comes from MySQL database buu ka yimi. Si aan ugu wareerin oo labadan aan iyagana ku xaqiijiyo, ku taabsiiyo, TBL login iyo stud email ma yaalaan MySQL kayga, ma laga soo helaya? Aan soo eegno MySQL keeni. Qalinkan aan tirtiro. Casharkan si fiican isugu day inaad u dhuuxid. Xaqiiqatan xilliyadii aan luuqadahan baranayay waxyaabaha igu dhibka badan ayuu ahaa. Haddeer alxamdulilah waxa igu fudud buu ka mid yahay, laakiin de waxaan garanayaa rafaadkii aan kala kulmay baan garanayaa markaan baranayay. Waaya, aan aado dhanka website-ka, labada aan soo hubino. Okay, MySQL-ki waa kan sooma. Aan furo Easy Way Learn one kan. Okay, ma ku dhex jiraa tablekaas? Mii samaysan yahay? Dabcan haa, waan samaystay. TBL login waan samaystay, soo ma jeed? Haddaadan samaysan shaqa ma soconaysaba. Waan samaystay. Okay, aan tableka aan click siiyo.
Markaan click siiyo, xogta ku jirta oo soo noqon doonaaye, ma ku jiraa stud email column la yidhahdo? Ha, ka stud email halkaas ku jira. Marka hadda maxaa aan gashtay? Xog baan gashtay, admin@gmail.com baan kaa geliyey. Maxaa kaloo ii yaalla? Stud minus passwordsna 12345 baan gashtay. Kanna waa studenti, waa email labaad oo Gmail ah, iyo 12345 baan gashtay oo soo noqon doonaa. Labadan column marka ma haysta? Labadan column ba PHP gayga ma ku haysaa? Dabcan labaduba waa labadan, labaduba waa labadan, soo ma jeedid? Waa kan marka maa maxay? Allahuma salli calaa sayyidina. Marka maxaan niri? Where student emailka MySQL-ka ku jiraay ha la mid noqdo qofku waxa uu geliyey emailka. Oo muxuu geliyey? Waa godkii emailka, waa kan ku baraya hadeerto. Qofku wuxuu kusoo qortay waa inay labadan isla haadaan. An sidoo kale an haddii la isticmaalay waa must. Student passwordka columnkaasi oo isna aan database MySQL ka soo akhrisay, isna ha la mid noqdo valuegii ama qiimihii uu hayay passwordka qofku uu formka geliyey. Ardayow, meela socotaa? Intaasuu geliyey. Haddii marka uu intaas u leeyahay, hadduusan la mid ahayn, dee waxba ha soo bandhigi weeyaan, waa hakiin. Laakiin haddii intaas la mid tahay, maxaa dhacaysaa? Variable cusub baan samaystay. Waxaan idhi intaas SQL-kii xogtu yahay, oo SQL-kan muxuu yahayaa? Intan ayaan ku shubtay somaa variablekaas ku shubtay, intaas aan ku shubtay oo ah SQL iyo datada dollar data. Isna xaggee laga keenay? Variableka xaguu ku samaysnaa? Xasuuso, ma xasuusan karaysaa? Kelimka jooji, xasuuso. Dollar data variable maxaan ku samaystay? Variablekan isna xog buu yahayay. Isna waxaan ku samaystay xogta ii hayay, xogtii connectiga, filekii connectiga ahaa, connection isku xidhayay connectionka ayaa data variable aan samaystay. Waa kan, waa kan oo isna muxuu ii hayay? Hostiga, userka, hostiga, passwordka iyo databaseka magaciisa ayuu yahay, intaas ayuu yahay. Marka labadan ayaan isku darsanaya markaa. Okay, halkay keen haddaba. Marka labadaas isku dar. Marka waxaa la yidhi maxay? Dollar haddaba result waxaad iigu dhex shubtaa xogta datadu ay ii hayso iyo xogta SQL kan labadan variable ii hayaan, dollar resultigaas iigu shub. Waya, dollar result markuu iigu shubayna, waxaan idhi haddana waxaan samaystay variable la yidhaahdo dollar row. Isagana waxaan idhi xogta fetch array, arrayska waxaan filayaa waxaad kusoo barateen PHP gana waad kusoo baratay arrayska wixii ahayeen. Isagana waxaan idhi maxay? Rowgana wixii resultigan uu hayay oo MySQL fetch array noqday iigu shub dollar rowgaas, variablekaas iigu shub. Xogta hadda xagge ii taallaa? Variablekaas xogta ii taallaa, rowgaas ii taallaa. Intaa meela socotaa mise waad iga hadha? Okay, inta haddaa haddaba ila socotid oo ciyaarta halkaa inoo marayso, aan hoos sii aado. Muuqaalkan ku celcesho marar badan, please and please. Haddii uu kugu adkaado casharadii basicgii ayaa wax kaa dhimayin, dib u noqo insha Allah, dib u noqo xiisadaha livekaan soo galana insha Allah. Basic aan hoos ka wado mar walba soo galo, ka faa'iidayso. Aan hoos aada haddaba. Way kan waa project dhammaystiran baan sameynaa waan halkaas hawshii inoo mariso. Way, xogtii oo aan soo macaanaystay ayaa waxay igu jirtaa variableka rowga ayaan wataa. Ciyaartu marka halkaa mariso, qaybtan ayaan imaanaya. Qaybta markaa waxaa bilaamatay if statement. If statementina waxaan kugu soo dhex baray markaad PHP ga baranayso, waan kusoo baray. Way, haddaba maxaan leeyahay? Halkanaa shuruudihii ka imaanaya. Markaa if waa conditions, haddii dollar rowga oo kan ah waxa ku jira stud user typeku uu yahay student. Oo maxaa laga wadaa stud user type? Waa column magicii. Columnkan student baan usoo gaabsaday, minus ama shift baan ku xidhay underscore user type noociisa waa column magicii. Columnkaasi MySQL-kayga ayuu yaallaa, xogta u tegaysaay ii dhex taallaa. Columnkaas ii hayo wuxuu yahay qofka websiteka gelayay ma studentiba qofku mise qofku waa admin? Muxuu yahay qofku? Ma student mise waa admin? Student waxa weeye hadduu arday yahay, wixii arday casharada ugu talagalay ha u furmaan. Hadduu qofku admin yahayna, awood ka badan inuu casharadii soo gelin karo iyo awooddaas ha qaato. Yani halkan waxaad ka baranaysaa websiteka qofka dadka gelaya in dhowr awoodood la kala siin karo. Haddii website warar aad samaynaysay, qof waxaa laga dhigaa editor oo kale, awooddiisa waa inuu wararka soo geliyo, edit gareeyo, yani qoraalka soo geliyo. Qof waxaa la siiyaa admin ah, wixii la soo geliyay inuu delete garayn karo oo awood sare leeyahay. Yani waa privileges. Waxaas waa falanqayn.
Yani barnaamijka aad samaynaysa ku xidhanta. Marka halkan maxaan kugu tusayaa? Si advance waxaan kuu barayaa in laba awood baan ku barayaa in la kala leexin karayo. Haddii marka qof uu yahay student uu yahay, xagee marka student laga soo helaya? Horta aan aadno kasoo hubino meesha loo yaqaano database-keeni, PHP admin database. Columnyada waa u imaan doonaa, waa u imaan doonaa. Aan xagga u socda columnyada. Column la yidhaahdo waxaan eegi doonaa la yidhaahdo student user table. Kaas waa columnkaas. Qof waxaan gashtay markaan xogtiisa save garaynayay, admin baan ka dhigtay. Qofna waxaan ka dhigay maxay? Student ayaan ka dhigay. Labada qof aan geliyay ama labadii email aan samaystay oo waxaan ka dhigay laba tusaale ayaan kuu soo qaadanayo kala duwan. Tusaale ahaan qofka emailka hore haysta qofkii way? Tusaale ahaan qofkan la yihahdo student maxaa jecla yihahdo, emailka ku gelaya waa admin weeyaan @gmail.com. Qofka la Cabdinaasir Maxamed la yihahdo, emailka wuxuu ku gelaya student@gmail.com buu ku gelaya. Passwordka waa 12345, xaggana waa 12345. Taas waa isku xansiiyey. Okay, ila soco haddaba nuxurka meeshaan u socdo, ila soco. Waa hagaag. Haddii markaa xaalku marka haddii uu yahay student uu yahay oo qofka meesha gelayaay oo user passwordka geliyey, databaseka privilege ku ka haysta uu yahay student yahay, maxaa dhacaya? Waxa dhacaya waa kan variable leedo minus session student email oo ujeedid ha la mid noqdo maxay? Variableka emailka ayaa lagu shubtay. Yani sessionada ayaa la diyaarinaya. Session waxa weeye yani qofku websiteka soo dhex gelaya, ku dhex jiraya. Student user type-kuna waa maxay? Waa students. Hala comment baan kugu qoray, commentiga sare hortaan ku akhriyo: Session student email do not allow in the browser students dot home without login. Sessionku wuxuu kaa caawinayaa arrimaha nolol isticmaal for security reason oo kale. Wuxuu kaa caawinayaa qofku haddii uu isku dayo inuu student home dot php keliya inuu galo, in loo diido la yidhahdo casharka damaan practical ku tusin haddii la idmee, in loo diido la yidhahdo saaxiib login samee marka hore, without login ha geli ayuu ku qabanaya, shaqadaas qabanaya. Marka sessionku wuxuu ku haynayaa qofka emailkiisii uu meesha soo gelaya baa qofka loo haynaya iyo nooca uu yahay oo ah student. Oo noocana maxay tahay? Open only pages match the user type. Keliya waxaad u furtaa pageka match gareeya user typeka match gareeya keliya u fur. Waxaan user typeka aan match gareyn ha u furin. Kadib maxaa la qofkan la yidhi? Qofkan waxaad u furtaa finally student home php filekaasi ha isfuro. Haddii qofka user passwordkiisa uu soo geliyey, nooca student type uu yahay, student home pagekaasi ha u furmo wixii loo geliyey. Aan tijaabin oo fileka la yidhahdo student home php mayno samaysaya. Dabcan haa, waa kan student home. Hadda ma diyaarsan, nooma diyaarsana. Cashirka dabaan rabaa inaan soo diyaariyo, soo qaato. Hadda waxaan ku qortay keliya student home, student dashboard keliya baan ku qoray. Okay, maxaa dhacay qofka xogtiisa aan soo geliyo? Halkan aan nimi, loginkan ayaan joognay. U fiirso, aan qalin kaa marmariyo. Ninkii odayga ahaa Cabdinaasir ayaan emailkiisa gelinaya. Waxaan leeyahay Cabdinaasir baa yimi, wuxuu rabaa inuu website-ka booqdo. Waxaan leeyahay userkiisu waa student. Qofka de userkiisa Cabdinaasir ah hebel waxa doon lagu qori karaya, soma? Taa waad garanaysaa, iska basic. Waxaan rabaa inaan hawsha ku faham kuu fududeeyo. 1 2 3 4 5 baan lagu qorayaa. Dabeedna waxaan leeyahay submit. Maxaa marka toos muxuu u furay? Student dashboard buu furay. Sidoo kale ardayga halkaa maxaad ka fahmaysaa? Yani waxaan aan sharaxayo, saa aan u sharaxayo, qofka userka isagu ma dareemayo waxaas jag jag wax iska galay buu arkaya, laakiin ciyaarta dhacday meesha backgroundka maxaa ka dhacay? Waxaan filaya ardayo in badan baad sugaysa ciyaarahan oo kale inaad ogaatid maxaa xagga dambe ka dhacaya. Qofkan user baa dhag dhag iska soo gelaya, laakiin maxaa socda? Soo jeed. Okay, aan idhaahdo back, aan idhaahdo taa ila fahamtama kan inuu kan aan ka shaqaynaya. Maxaan garanayaa aan student dashboard aan inay waxaan sax yihiin aan 555 aan raaciyo, control S aan taabto, aan refresh ku idhaahdo. Yani meeshaan joogo inay meel saxa ku tahay. Okay, soo ma jeed? Okay, shaqada se u dhacayso hal kooda ka tegi maayo, xabad xabad baan kugu sharaxaya insha Allah. More practice ku samee. Waaye aan imaado login PHP. Waaye kaas waa intaas. Qofkaas intaas ku dhamaatay, locationka kaasaa u furmay. Else if, haddii kale, waa shardi kale. Haddii kale taas xogtaas ka daa. Adminkan rabaa inaan chance siiyo. Haddii xogta row wixii ku jira oo wixii kor aan kusoo diyaarsanay ah Student user typeka databaseka qofkan uu yahay admin uu yahay, kanaad u furaysaa. Dee intan u fur isaga, qaybta waan kuu fududay, waa tii haddaro kala mid. Intani waa maxay? Waxaad u furtaa admin homeka u fur, admin home dot php u fur. Sessionkan iyo user typekana muxuu haynayaa? Wixii qofka adminka loogu talagalay unbuu qofkaas u furaya oo haynaya, wax kale u hayn maayo. Taana waa la xidhay. Bal adminkana isna admin home isna waan kuu diyaariyey, yani koodhkii maan diyaarin, laakiin just filekii oo maran baan kuu sameeyey si hadda isna uu inoogu shaqeeyo. Admin home isna waa kaas, isna admin home dashboard 33 aan ku raacay saad u xasuunaatid inaan halkan joogo. Save aan idhaahdo, aan website-ka tagno ardayow, aan idhaahdo back, aan idhaahdo refresh, aan idhaahdo admin, aan ku qoro admin 1 2 3 4 5, submit aan idhaahdo. Isagana ma ii furmay? Waxaan save garasho iga tahay. Ma ii furmay admin dashboard 333? Ma is furmay? Ciyaartu ma soo keenaa danta? Hadhowta halkan aynu kusoo guraynaa dee adminka wuxuu yeelan lahaa, loo ogolaan lahaa, halkaas loogu soo shubayo. Marka laba wadda ma kala aadin. Qofka userka, yani ardayga ay meeshu waxa u furmay waad fahantay, qofka adminkan waxa u furmay waad fahantay, sooma? Laba khan, sooma? Waaya. Maxaa kaloo haddaba imaan karaya? Koodhkii igu celi, login page bay igu celi, hoos aanu dhaqaaqo. Else labada arrimood ee sare haddii xaalku aysan ahayn, uu qof emailka ama passwordka wax khaldan iskaga soo ego ama waxaan jirinba qof ku ego, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, you can use like this. This error message shows the new message echo email or password. Yani waxa dhacaya waxa weeyaan error message, the error message shows in the new page. Error message ayaa kuusoo bixi doona oo kaasoo ah email or password wrong. Weliba kan markaan qorayay waxaan tijaabinayay inuu kusoo furmo error messageku page cusub, new page cusub, new page cusub uu ka dhex baxa meesha. Laakiin markii dambe ayaan is iri ardaydu maadaama ay soo jabeen oo ilaa basic ay soo barteen oo dhisan yihiin, taa practicalka uma baahnayn, toos meel qurux badan ha ugu furanto oo ah sida caadiga website caadiga ku taqaanaa. Oo haddeerto for example haddii aan aado kasoo qaad website caadiyaba, sahalsoftware.com, haddaan aadaba kasoo qaad oo aan idhahdo login, waxaan rabaa inaan booqdo websiteka, arday baan bahay tusaalahaan, ama aan geliyo markaa username iyo password, aan idhahdo sign in, maxaa dhacaya? Isla pageki dhexdiisii buu igu sheegay soomaha, uu leeyahay waxaa jira error message baa jira soomaha, the username I qortay is not registered on this site, websitekan kuma diiwaan gashana. Laakiin marka xaalku basic yahay, qofka basic waxa weeye page cusub baa loogu furaa sidii blank, waad garanaysa, waad fahanteen sooma? Marka isla tana marka kugu xaliyay isla halkan oo kale inuu isla website-kaaga errorka kugu tuso. Marka qaybtan haddeerta intaas uma baahnin, waa markii hore aan diyaarinay korkaas ayuu ahaa, aan kaa saaro, kaa tirtiro. Waxa waa kuusoo bisleeyay ardayow, time baan geliyey. Okay, qaybta marka waxa weye isla maxaan kugu qoray? The error message shows in the login page. Isla login pageka meesha ha ku dhex sheego error message oo muxuu leeyahay? Email or password wrong. Emailka iyo passwordka mid baa khaldan. Waaya, session login message dabeedna maxaa ku aadaya? Isla meesha isku refresh gareeyo oo login.php gu halkiisa yuusan dhaafin, meel cusub kuma dirin. Waaya, aan tijaabino. Waayahay, waxaan aan ka sheekeynayno setups aan kaaga aan baag idhaahdo, aan refresh gareeyo, halkan baan isaga qoro kasoo qaad adminkii baan ku qoro, password khaldan aan isaga qoro, waxa dhacaan aragno. Dabeedna submit aan taabto. Kaas anoo weliba isticmaalaya Bootstrap isticmaalaya, isla halkan igu soo qoro wajida email or password wrong. Farintaad doontaad ku qori kartaa, ya Af Soomaali waad ka dhigi karaysaa. Maxaa odhan kartaa? Email ya, maxaa odhan karnaa? Cinwaanka ama passwordka way iisoo qorayaa ayaa kaa khaldan. Control S.
Another refresh. Aan idhahdo ka soo qaad admin. Aan idhahdo submit. Muxuu ii soo qoray ardayo? Ma ujeedaa? Ciwaanka ama passwordka ayaa kaa khaldan. Waxaan filaya inaad markaa taana aad fahantay. Waaya, haddaba messageku wuxuu kusoo dhex qormayaa xaggee? Loginka formkan dhexdiisa. Haddaa xasuusta cashirkan cashir ka horreeyey kan markaan bilaabay, waxaan ku yidhi code baan usoo noqonaya ayaa jiray oo ahaa loginka dhexdiisa. Aan aado login PHP ga. Codekii aan kuri waa usoo noqonayaa, isna hadda sharaxo. Waa kan halkan yaalla. Just wax kale maa, waa inuu fariinta igu soo dhex qoro xaggee? Login pageka meesha kusoo qor keliya weeyaan. Fariintana waa tan. Error reporting kan waa kan marran ku sharaxay, waa zero. Error message shows in the login page igu tus. Start session, session kan haysta idar. Session destroy kan waxa weeye remove error message if I click reload button, yani haddii reload buttonka aan taabto, koodhka iga errorkii masax sessionkan. Intaasuu qabanaya. Bal aan tijaabino horta qaybta intaan ka dhex bixin. Hadda soo halka marta inuu errorkii joogo taagan yahay, soo ma jeedin? Waa ka uu jooga soo badhanka. Marka haddaan taabto reload aan taabto, shaqada intaas ay qabanaysa. Ka baxay errorkii. Intaa yarta ah ayaa shaqada ay qabanaysa. Laga yaaba koor in yar inay kugu istaagto caawno inuu kugu casadaan soo. Okay, intaasay qabatay. Tanna maxaan ku halkan kugu calaamadiyey? Error message showing in the above login page baa lagu tusayaa, page xaggii sare baa fariinta lagu tusayaa. Sessiontan halkan aan yaalla maxay tahay? Login message-ka ah comes from, waxaan ka keenay xaggee? Login.php ayaan ka keenay. Oo se okay, intanaa la copy garaysaa. Markaasoo kale xaggaan ka keenay? Control C taabo. Meesha hadda aan sharaxayay ayaan ka keenay ee ahayd waa tan de anoon public garaynba waa tan. Haddaan doono, hadday koodhku badan yahayna, Control F aan taabtana, Control V kusii daystana, intaa taabta waxa uu calaamadina wakaas. Haddii koodhku badan yahay yani halkan oo halkan maxay qabanaysay? Fariinta halkaa taalla ayay sheegaysa, ayay sturis. Marka kanna waxa weeyaan, marka intaas ayuu marka login message-kuna intaas ayuu marka ii qabanay. Marka PHP ga inta halka intaa la shaqada ii qabanaysana, waxaan filaya inaan si fiican inaan kuu tusay ayaan rajaynaya. Waxaan filayaa marka ardayow intaas in aan ugu fahansiiyey, hal koodhna aan ka tegin ayaan rajaynayaa. Intaasaan kugu soo koobay markaa si muuqaalku intan uu usii dheeraan haddii lahaydmo. Qaybta ku xigta ayaan ku sharaxi doonaa markaa student home pageka iyo admin homekaas iyo wixii lamid, insha Allah. Wayna sii socon doonaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaan ku rajaynayaa ardayo inaad ku guuleysan doontid koodhkan. Aad buu adag yahay, waan dareemayaa. Xilliyada hore waxaa laga yaabaa marka inaad xitaa si fiican aad u fahmin, laakiin marka hore isku day copy and paste, yani inaad halka ka eegatid oo samaysid wixii markay kuu soo baxaana. Waxaan kaloo dareemayaa errors baad arki doontaa, waxaa laga meel qaarkood inaad yani khalad kala kulantid. Waad ku fekeraysaa, waad xalinaysaa. Marka dambe barnaamijkan samaysid, barnaamijkaaga labaad fit baad ku noqonaysaa. One huwa sidii aad HTML-ka markii kugu cusbaaba webka HTML-ka ugu rafaaday oo kale ayuu marka dambena ay dee u fududaadeen, hadda ugu raaxaysanaysa. Hadda maanta waxaan filayaa ardaygii soo bartay koorsooyinkaas HTML iyo CSS website inuusan ka walwalin baan rajaynaya. Marka saasoo kale u fudan doonaaye, ha ka baqin. Videogan mar laba saddex ku celisho. Haddii uu kugu adkaado, fahmi weydid, qolka ardayda ay ku jiraan levelkiinan iigu soo qor wixii su'aalaha, WhatsApp groupka kusoo qor, halkaasaan kaa caawin doonaa insha Allah. Sidoo kale xiisadaha Zoomka soo gal haddii la haydmo. Ardayay, ballankeenu waa maxay? Oo waxbartoo shaqaysta, ducadana soo badiya haddii la haydmo. Adduun iyo aakhira inaanu guulaysano. Waa ramayse warakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla ayaanay abaayo, waxaan ku wareeray hoteelkan. Wax walbaa buug baa lagu qoraa, qaar boona loo sameeyaa. Waan ku wareeray arrinkan, xal u keen.
Arrinkan daawadiisa iyo dabiibkiisuba waa Sahal Software Team.
Alla waan ka raagee, bal aan tiigsado.
Xalliya yimid. Haddaad hotel furanayso, cisbitaal ama kiliinik, maqaayad kolay tahay, Xalliya yimid oo Sahal Software Team ayaa ku xalinaya adigoonan ku daalin qalin iyo waraaq iyo buug iyo qoraalkii. Sahal Software la xiriir, qaab sahlana kuu sameeyeen oo aad data walba kula soconayso. Sahal Software Team, allay leeh, waa ducaysanayeen.
Sahal Software Developers Team.
Waxa ay ku hayaan kuna samaynayaan
Hotel Management System, Hospital Management System, School Management System, University Management System, Electricity Management System, Apartment Management System, Tickets management system, clinical management system,
Service management system.
Iyo qaar kaloo badan.
Wixii intaasi dheer haddaba booqo www.sahalsoftware.net ama la xiriir WhatsAppka lambarkiisu yahay 252634496857. Xamoganin Sahal Software Developers Team.